Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqo Official. Haddii tahay markii koowaad eed soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noo saarto si aan u gaadhno halkeen. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Laba qodob oo kala ah: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabadh yar oo la sheegay in Hargeysa lagu xaday.
Gabadhan Hargeysa ku nooshahay, aabaheed baa hadlaya, waa la afduubtay.
Oo jidhkeedii la googooyey oo maanta meel lagaga warramo aan la garanayn, iyo ninkii boqoradda isteelka guursaday oo rag ay dhexda u galeen oy jirdil ku sameeyeen iyo inay iskugu tegeen oo laga yaabo inay ku haystaan maxaa inanteedii aan guursanay aada noo daba martay, oo dadkuna waxay uga shakisan yihiin inuu Haykal soo diray. Haddaba labadeena qodob ayaan ka hadlaynaa. Aan ku horeyno inantaa yar ee la yidhaahdo Mabsuud oo la sheegay in dhowr cishaba la la'aa kadib markii lasoo ogaaday in la jarjaray jirkeedii, deeto meel jaaniya cidhib dhigtay aan la garanayn, ciddii dishayna aan weli lahayn, inkastoo ay la xaqiijiyey in ay shan nin u xidhan yihiin. Haddaba waxaan leenahay ciddii
Gabadhan Hargeysa ku nooshahay, aabaheed baa hadlaya, waa la afduubtay, waana la kaxeeyey. Waxay dadka qaar leeyihiin waa la qalay, oo qaar in adeeraheed baa kaxaystay oo afduubtay, waana la qalay. Intaas baan wax xooga ka haynaa, laakiin arrinta jirta odayga uu sheegayo weli ma arkin bur in meel ay ku nooshahay, inaa la dilay iyo inay nooshahayba, laakiin waa la qaaday buu leeyahay. Wixii dheeraad oo nila soo gudbin loofta sheeta la dhaafina, la dhegeyso.
Arrinkaa ka dambeysay dee faanburoojyada ayuu baynu ku arki jirnay qof la jarjaray ama la dilay oo inta la jarjaro bac lagu guro, meelaha qashinka la dhigo. Hore ugama
Dhalinyarada cidagaleefkooda ku hadlaynaa. Waxaanu leenahay go'aan cad inantayda hanalaga siiyo, war cad hanalaga siiyo. Way noqon weyde weerkaanu xidhanna, waanu xidhnaanaynaa, waanu mudaharaadaynaa, fadhiisan mayno. Sidaasaan miidiya u taagnaanaynaa, meel kastana waanu ka taagnaan doona. Nimanka weyn maxkamadda sida ugu dhaqsiya badan naloo geeya, war cadna ay keenaan, una daba bixin baynantii oo nool keenaan, deynba ay caddaystaan, ay halkay martay ka daba maraan. Taasaanu leenahay.
Lix iyo caawa 27 habeen ayaa meel allaala meel lagu sheegay iyo meel lagu arkay iyo cid hadlaysa toonaan la arag. Lix ninna way arrinkoodu way maraysaayo. Lix nin baa, maxaan ku dhahdaa, hawshaa fuliyey, ma garanaysaa? Oo lixda ninba lix nin oo wada dhashaa yihiin, oo wada ilmaadeer iyo walaalayo nooc walba leh, oona isku reerana. Dee hablo la qasho maana aragoo isbaarbaar laga dhiga annagu baabuur isbaarbaar laga dhigo, hablo isbaarbaar laga dhigo maana arag. Haddii la doonaya hablo isbaarbaar laga dhigo, nin waliba hablo la dhasho, annaguna 10 baanu qalan doonaanu dee isbaarbaar ka dhig. Haddii kale 24 saacadood gudahood haddii lagu keeni waayo wixii dhaca annagu maanaa dhig. Imakaba yaan lays eersan, yaan lays qabsan.
Dhicin geyga Soomaalida. Haddaba waxaan rajaynaynaa in dadkii falkaa geystay la sheego. Aabaheed ayaa sheegay.
Aabaheed baa hadlaya, waa la afduubtay, waana la kaxeeyey. Waxay dadka qaar leeyihiin waa la qalay, oo qaar in adeeraheed baa kaxaystay oo afduubtay, waana la qalay. Intaas baan wax xooga ka haynaa, laakiin arrinta jirta odayga uu sheegayo weli ma arkin bur in meel ay ku nooshahay, inaa la dilay iyo inay nooshahayba, laakiin waa la qaaday buu leeyahay. Wixii dheeraad oo nila soo gudbin loofta sheeta la dhaafina, la dhegeyso.
In gabadhiisa nin magaciis lagu dhoofinayey, magaciisoo kale sita oo uu la sii dhoofayey markii ugu wardambeysay. Markii lasoo baadhay, ay laamaha amnigu soo baadheen meelaha ay wax ka jiraan iyo sida ay wax u dhaceenba. Haddaba gabadha waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto haddii ay runtay in la jarjaray, oo jannatu firdowso ha ka waraabiyo. Haddii kalena oy nooshayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in faamiligeeda uu u soo dhoweeyo oo uu sidii
Walaga.
Guurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaaray.
Roon Ilaahay ugu soo dhaweeye. Haddaba gabadha yar cadaalad ayay u baahan tahay, oo arrinkan wuxuu ka dhacay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddaba waxaan leenahay gabadha yar haddii saa lagu dilay, waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad waarta oo gabadha yar xaqeedii loogu soo dhiciyo ayaanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland. Waa tahay, barnaamijkeena qaybta labaadna waxay tahay rag.
Keligii maaha, annagoo dhalinyarada afka dhalinyarada Cidagale afkooda ku hadlaynaa, waxaanu leenahay go'aan cad inantayda hana laga siiyo, war cad hana laga siiyo. Way noqon weyde weerkaanu xidhanna, waanu xidhnaanaynaa, waanu mudaharaadaynaa, fadhiisan mayno. Sidaasanu miidiya u taagnaanaynaa, meel kastana waanu ka taagnaan dee nimanka weyn maxkamadda sida ugu dhaqsiya badan naloo geeya, war cadna ay keenaan, una daba bixin baynantii oo nool keenaan, deynba ay caddaystaan, ay halkay martay ka daba maraan. Taasaanu leenahay.
Lix iyo caawa ku 27 habeen ayaa meel allaala meel lagu sheegay iyo meel lagu arkay iyo cid hadal haysa toonaan la arag. Lix ninna way arrinkoodu way maraysaayo, lix nin baa, maxaan ku dhahdaa, hawshaa fuliyey, ma garanaysaa? Oo lixda ninba lix nin oo wada dhashaa yihiin, oo wada ilmaadeer iyo walaalayo nooc walba leh, oona isku reerana. Dee hablo la qasho maana aragoo isbaarbaar laga dhiga annagu. Baabuur isbaarbaar laga dhigo, hablo isbaarbaar laga dhigo maana arag. Haddii la doonaya hablo isbaarbaar laga dhigo, nin waliba hablo la dhashay. Annaguna 10 baanu qalan doonaanu dee isbaarbaar ka dhig. Haddii kale 24 saacadood gudahood haddii lagu keeni waayo wixii dhacaa annagu maanaa dhig. Imakaba yaan la is eersan, yaan la isqabsan.